Markaan ugu fiicanna maqrib, markaan qololka aan kusoo noqono, midii ugu fiican ayaa biyaha iyakoo qabow dhexgeli, laakiin midii cilmigeeda amana iimaankeeda oo weak u ahaa, laciif u ahaa, way iska saaxanay ayadoo qabaysanin. So ma arkaysaa, salaadii ugu horreysay oo Islaamka tiirkeedii ahayd yaaba ka tagtabo. So waxyaalaha noocaasita waaye waxaa hadda markaan soo tago.
Cafwan, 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 cafwan.
Ayagii haddee maxaa yeelay asxaan ba asxaan lagu gudaa. Asxaankii ay iisoo galeen oo form four cilmiga ay soo bareen oo meelna aan ka helin, oo aabbana aan ka helin, hooyana aan ka helin, adeerna aan ka helin, abtina aan ka helin, asxaankii ay ii galeen anigana waxay igu qasabtay inaan shaqaalo u noqdo gurigooda oo guriga aan u haaqo, weelasha aan u dhaqo, dharka guriga aan usoo dhaqo, waxyaalo fara badan aan u sameeyo. Midda ayada ah oo anigii aan shaqaale guriga ugu ahaa oo guriga aan uga shaqaynayay oo shaha iyo cuntada Afrikaanka aan u karinayay, sambuusada u kari, booshada u kari, jabaatiga u kari, ayagana waxay iigu bedeleen asxaan kale ay iigu bedeleen, mushaari ayay isiinayeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad iyo aad baa iniin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka. Hadbase aad nagu barateen, waa barnaamijkeeni su-aalaha safiirka oo aalaaba aada jecleedeene. Maanta waxaan inii wadaa doctoreyso aan in badan anigu sheekooyinkeeda kasoo dhargay oo si qaasa aada igu sheekeysay qisooyinkeeda iyo dhakhtarnimadeeda iyo wax badan oo cilmi aan ka faa'iiday ayaan jeclaystay walaalaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogaba inay ayakana saasoo kale uga faa'iidaan, cilmiga ku kaydsanna ay kasoo quftaan, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweyneynaa marka hore doctoreyso Rumana. Waa kusoo dhaweyneynaa marka koowaad. Marka labaad, waa tuma doctoreyso Rumana?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iskale, awalan iyo aakhiranbo Ilaahay baa mahad iskale. Safiirka Islaamka, waa ku mahadsan tahay sida aada iisoo dhaweysay, aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waa runta, cabaar baan israadsanayna, laakiin alxamdulilaahi Ilaahay baa qoray maanta inaan ishelno, dadkana aan uga faa'iideyno. Waa tuma Rumaano Rashiid? Aniga waxaa la dhahaa Rumaano Rashiid Dolaal. Waxaan ahay maama dhakhtarad degan magaalada Gaarisa, kana shaqeyso cisbitaalka guud oo Gaarisa, Gaarisa County Referral Hospital ka shaqeyso, cusbitaalo kalena meelaha ku kala qaqabto, Gaaris oo kale cisbitaalka Gaarisa Mother and Child Health Care, Nairobi oo kale cusbitaalka la dhahayo Anisa Hospital oo dumarka keli qaas ahaan ay leeyihiin. Aniga Gaarisaan ku dhashay, halkaasaan kusoo barbaaray, halkaasaan iskuul kasoo dhigtay. Iskuulka la dhahayo Teti Primary School ayaan soo dhigtay. Waxaana deganahay masaajidka Sunna agtiisa, Buula Sunna ayaan deganahay. Halkaas ayaan iskuulka Tetu ka aadi jiray. Markaa kadibna waxaan aaday iskuulka la dhahayo Neb Girls Secondary School, halkaasaan kasoo qalin jibiyey. Markaa kabacdi jaamacad ayaan u aaday Nakuru KMTC aan ka bilaabay. Markaa kabacdi haddana akhriskayga xagga uga sii watay. Postingkayga ugu horeeyana wuxuu ahaa Nakuru Hospital, Nakuru General Hospital ayaa la dhihi jiray. Postingkayga ugu horreeya halkaasuu ahaa. Markaa kabacdi markasta waan sheegaa, khayr Allaha siiyo, Faarax Macalim ayaa halkaasitow iga soo waday oo cusbitaalka weyn oo guud oo Gaaris keenay. Maxaa yeele wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaad dadka bulshadii iyo meesha kusoo dhex kortay inaad u shaqayso ayaan u baahanahay. So sidaasaan ku imaaday oo Gaaris iyo dhulkaygii aan dib ugu soo noqday. Intaasito aan soo koobay.
Waa mahadsan tahay, waa ku gashayba waxbarashadii, waa noo gashay. Anuu su-aal kuusoo wadaa, waxaad nooga sii wadaa marka Rumaane waxbarashadeedii dhan diineed waa sidee, maadaama aan arkayna qof xijaaban oo asturan oo diiniyeysan inay tahay? Soo dhawow.
Shukran. Waa runta, maadiga iyo diinta kudi waan wada haystaa. Beri hore, sida aada og tahay, Madrasayaalka farada badan ma jirin. Waxaa aada loo xiiseyn jiray ama caruurta la geen jiray dugsi. Dugsiga la igeeyey waxaa waye sheekhayga Sheekh Macalin Kerow iyo Sheekh Xasan, weli waan soo tawaayaa. Kuwaas ayaa Qur-aanka isoo bari jireen. Iskuulkiina halkaas ayaan kasii wadanayay. Markii aan aadayna secondaryna, haddee caruurta hadda dhawaanaha nasiib ay qabaan oo madrasada iyo secondaryga isla wataan, laakiin annaga secondaryga iskuulka maadi keli ayaan soo wadi jirnay. Meeshaas ayuu Qur-aankii ama diintii ay ku hartay. Wixii ka dambeeyena wuxuu ahaa inaan jaamacad iyo college iyo waxyaala noocaas aan aado. Maxaa kasii dambeeyey haddana? Inaan shaqo aan bilaabo oo aan iska shaqeysno oo iska joogo. Runtii arrinta iyada ahayd, markaan diintii xoogaago aan ka yara fogaaday oo akhriskan kale oo maadiga aan u badnaa, yaa un maalin maalimaha kamid ah Ilaahay unbaa i haleelshiiyey inaan diintii iyo Qur-aankii aan dib ugu soo noqdo. Khayr Allaha siiyo abaaday Xaawo Aadan Shiil, saa u taqaantiin, ayaan ku dhiirigelinay inii annaka gabdhaha dowladda u shaqeeyaan oo Qur-aanka kol hore ugu dambeysay. Maxaa yeelay markaa ayada keligay baan ahaa. Heer waxay gaartay inaan badanno, naadi Qur-aan goormaa kugu dambeysay, naadi goormaa kugu dambeysay, inaan sameyno. Ee gabadha iyada ahayd walaashayn Xaawo Aadan Shiil intaan la hadalno, aan dhaarno, "Abay Xaawoy, meel dugsi e waxna bar." Haddaan ani qaas ahaan iska hadlana, alifkan kasoo bilaabay.
Maasha Allah.
I wish maanta haddaa tus aan waxaa ii fiicnaan lahayd kitaabkeygii ama buuggeygii aan ku bilaabay alifka inaan keenaa ii fiicnaan lahayd aada aragtide. Alifkaa la iga soo bilaabay, alif, alif, ba, ba yaa la iiga soo bilaabay.
Maasha Allah.
Oo la idhahay weliba qoro, waa la ii calaameyn sidii caruurta yaryar yaa idhahayay qoro oo kusoo qor, kusoo noqo, waad halayse, ku samee, imtixaan naga qaad. Taasaytow anakoo og oo shaqaynayno oo dowladda u shaqaynayno, ogna diintii inay waxbarashadeeda muhiimka ay tahay, waxyaalo qaarkood oo waxaa jirtaa ceeb kugu keenayo. Matalan cunugeyga hadda dugsiga dhigto yaa guriga ii imaaday maalin ka mid ah. Wuxuu dhahay, "Hooyo, hee, Qur-aanka waxaan rabaa inaa ii muraajaceyso, cashirkana inaa ii meeriso, inaan iga dhegaysataan rabaa." Laakiin cunuganayto asaga wuxuu ogyahay hooyadiis maadaama jaamici ay tahay, digrii fara badanna ay haysato, dhakhtaradna ay tahay, waxyaalo fara badanna ay qabto, uma malaynayo maanta hooyadiis.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Inay Qur-aan u meerin karin Uma malaynaayo, ama hooyadiis inay farbari karin uma malaynaayo.
Ma malaynayo.
Maxaa yeelay asaga hooyadiis special bay la tahay. Wuxuu arkayaa hooyadiis waa maama Jaamiciyad oo cilmi meel fog kasoo gaartay.
Jaamiciyad inay tahay. Masha Allah. Marka diintiina wax u haystaa sidii u
Diintina xoogaagoo he si kale bay ka tahay.
Waa sax.
Bes cunugii hadde waa very innocent, wuu ku imaanay, "Hooy," wuxuu ku leeyahay, "ii meeri, hooy, ii qor, hooy, iga dhegeyso, hooy, fiiri alifka saa u qoraayo." Runtii waan isku
Waa suurageli weyse.
Haa, way suurageli wayse. Arrintan waan qaadan waaye. Xagga haddaan fiiriyana waxa waraaqo oo degree ii yaala aan fiiriyo, xaggana alifkii naftinkiisa cunugeyga aan ka sixi karin. Taa ayada ee waxay ii keentay aad baan uga xumaaday. I really felt very very bad. Cunuga ayaga ahaa markaasayto si aan uga baxsadaba horta waan ka baxsade, laakiin tii Ilaahay ayaa laga baxsanaynin.
Waa sax.
Marka ayada cunuga waxaan dhahay, "Maama, he, patienta isugayaa, bal fiiri waxaan samaynayo." Parent haddana aan qayaanaan samaynayo. "Hooyo, waxaa isugayaa patienta isugayaa ee walaasha Safiya ayaa ku meerini." Iyo isla markiiba intaan istaaga aan dhahay, "Safiya, he, hooy, meelaan u socdaaye, walaalkaa ka dhegeyso, una meeri, una muraajacee si fiican." Marka ayada maalintaas ayaan hoos aan ka xariiqay inaan Qur-aanka hor aan usii wado Oo alifka aan bilaabo, sifa cunuga asaga eh ama caruurta kale oo dhalani doonaan ay maxradaad ceenka oo difficult situation sidaa noocaasi tool ii gelinin ayaan marka ayada go-aanka aan qaatay.
Dib aa u noqotid. Maasha Allah. Ay u arkin,
Markaas waay markii aan dhahay waa inaan cilmi doonta wax ku saabsan maadi.
Maasha Allah.
Buuggi waan xire, qaanad baa lagu xiray.
Maasha Allah.
Dambana waxaan u malayn lama soo furi doono. Wixii ka dambeeya hadda waxaa waxay xadiis iyo Qur-aan iyo fiqi iyo waxyaalahaas nooca un waaye un.
Maasha Allah.
Way isku dhammaatay arrintaa iyada eh.
Allah ku sharfo.
Aamiin, Aamiin,
Aad baad u mahadsan tahay. Hooyooyin badanaa tusaale u noqotay, insha Allahu tacala. Aan rajeynaya in ay kana dib hadda u bilaabaan. Waxaad ii sheegtay intaasu degree inaad haysato oo jaamacada aad ka haysato, cilmiga caafimaadkana maanta heer aad ka joogto. Takhasuskaaga dhanka caafimaadka xagee buu u badan yahay?
Aniga takhasuskayga xagga caafimaadka wuxuu u badan yahay qaybta dumarka. Qaybta dumarka. Maxaa yeelay marka u horeeyay postingkayga general anoo dhakhtar iska ahaa oo liigu postgareeyey wardka ragga, maan jeclaysanin. Hataa heer waxaan ka fikiri jiray lacagtan ayada mushaarka aan qaadanayo oo qofkan ragga aan daaweynayo ama aan taabanayo, waxyaalo fara badan aan u sameynayo, xalaal miya?
Aad ka fikiri
Ayaan ka fikirayay. Markii dambena markii aan kusoo darsaday cilmiga xagga dumarka, waan farxay.
Masha
Markii aan dhinaca qaybta dumarka aan u kacay, waxaan arkay wixii aan sameynayo inaan horta aan ajirna aan ka helayo, xalaalna ay yihiin. Ayaan Ha, sidii bay qalbiga iigu gashay.
Si qalbiga ku gashay marka.
Sidii baan arrimaha dumarka aan meeshii uga jaan qaaday, aan arrimaha ayada sidii baan yaan u galay.
Maasha Allah, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Haddaba markaad saas cilmiga heerkaas soo gaartay oo maanta jaamiciyad tahay, dhakhtarad dumar aad tahay, yaa sabab kuugu ahaa inaad heerkan ka gaarto cilmiga caafimaadka?
Horta dad badan aa ka qayb qaateen xagga maanta heerka aan ka gaaray caafimaadka. Kasoo bilow primary schoolka. Primary schoolka anaka waqtigeena free buu ahaa. Tetu Primary School free baan ku dhiganaynay. Midda haddee dowladdaa noogu talagashay, xabad qori iyo caana iyo waxaa la keenaya biyo caag iyo waxaasaa la keenaya, gideerena loogu kariyo. Sideedda galaas horta sidii baan aan kusoo bogay. Secondary markaan soo aadana, intii aan aadin secondary, waxaan ahaa gabadhii ugu horeysay ee Tetu Secondary School. Caruurta maogta number one iyo waxbaa la dhahaa KCPE da markay soo baxday, waxaan ahaa gabadhii ugu horeysay, laakiin wiil baa igu horreeye. Wiilkii igu horreeyena waxaa waayey Maxamed Cadow.
Waay,
Wajir South. Ha, wariyaheena Wajir South mheshimiwa Maxamed, ha.
Jazeera. Ee maanta xildhibaan ka noqday.
Maxamed Maxamed Cadow.
Maasha Allah. Maasha
Laakiin gabadha ugu horreysaan ahay. Marka haddii aad baana loogu sacmatobay aniga asaga haddee heerka aan soo marnay masana reeraheena iyo waxaan soo marnay haddii Ilaahay uu sheegi karo.
Maasha Allah.
Sida ayaga ahaa, asagana County High School buu aaday, anigana waxaan aaday iskuulka la dhahayo Nep Girls High School. Intii aan aadin waqti baa kasoo wareegatay, maxaa yeelay qof waxaan nahay reerkayna hooyo keli ay soo korisay, waxbana maana haysanin. Hooyaday oo maqaayad ka shaqaynayso Suuq Mugdi ayaa danta igu qasabtay intaan maamada aan shaqadii Suuq Mugdi aan la qabto, maqaayad aan la shido oo caruurta kale aan la koriyo. Maxaa yeelay waxaan ogaa inaan fees aan helaynin. Tii Ilaahay waa gaar oo wixii Ilaahay ku keedisan yahay middaa waa gaar, laakiin deep in my heart, sidii aniga aan ogyahay iyo aan arkaayo, waxay ahayd inaan fees aan helaynin. So waxbaba iskumaba dhiminbo. Hooyaan la shidaayey, Allah u naxariisto, hooyaan la shidaayay maqaayadda Suuq Mugdi ayaan maqaayad ku qabnay. Halkaasaytow ayaan maamada la qabanayay maqaayadeena oo caruurta kale oo iga yaryarna feeska aan uga bixinaynay. Halkaasaytow baana caruurta hooye aan la korinayay. Maalimaha maalimo kamid ah yaa madam tanaytow iskale iskuulka Getune oo ahayd markaa ayada headmistress tina oo la dhahay Grace Kariuki, Mrs Kariuki ayaa Gaarisa looga aqaanaa, ayaa maqashay gabadhii ugu horreysay oo head girl u ahayd Tetu oona ugu horreysay gabdhaha inay aadeen secondary. Maamada ayada ahayd meesheeda intay kasoo tagtay iskuulka Getune bay haysatay. Marka Getune aada uma weyneen, iskuul yar buu iska ahaa. Way soo lugeysay, way imaaday, suuqa iga imaaday, gabdho kalaa soo wadeen. Berigaa waa la isjeclaa, ruux kasta oo meel ku maqan yahay wixii ku diwaa la ogaa.
Maasha Allah.
Way ii keentay, waxay dhahday, "Maxaa kuu kalifay inaad maqaayad aad shito adigoona intaasoo magas aad heshee?" Waxaan dhahay, haddee waxa ma haysano, hooyadayna ma bixini karto.
Qutulyoonkeeni aba dhib ehbo. So waxay dhahday, anaa kaa bixini. Markaasayto caruurtana termka u hore, first term, waxaan u malaynay waxaaba lasii akhristay, bil iyo bar baa lasii akhristay. Gabdhihii kaloo isku classka aan ahayn oo aan isla bogonay iskuulka, kuddi iskuulay wada aadeen, laakiin aniga ma aadin, bil iyo bar aa sii ordaysaa bes. Taa awgeed yay macalimadda ay dhahday, anaa kaa bixini, anaa kuu gaday joodariga, anaa buugta kuu gaday, anaa uniform kuu gaday. Meesha ayada waan iska ooyey. Markii aan arkay naagta gaasha inay wax ii qabanayso, hana u malaynin safiir inaan abti aan qabin, adeerna aan qabin, ha u malaynin, waan qabnaa. Laakiin dadka dee berigaasito waxaan u malayni kolley gabdha iyo cilmigeeda kolley macno lama laheenaan u malayni. Bes naagta addoonta way i waday, waxay i geysay iskuulka secondary NEP Girls, iyadii oo wixii oo dhan ii wada gade. Meesha ayada may ku joogsanine, maxaa ilahay dee ayada qof idaala kama kafaala qaadi kartee, sponsor bay ii raadisay. Sponsor kabdha kuwa oo iskuulka dhisaayeen oo Japanese ahaayeen oo iskuulka construction ka sameynayeen, galyaase dhisaayeen, ay dhaheen gabadhanaa jirtaa ay ku dhahde, ee tafadal waxaan rabaa inaa iskuulka iiga bixisiin, aana ii caawisiin. Way ka aqbaleen. Hadda Ilaahay ayaa soo diray, wax annaga aan keensana ma aha. Ilaahay qafuur raxiim waaye, Ilaahay baa ii soo diray, wayna aqbaleen markaa ayada eh.
Maasha Allah.
Markii ay aqbaleen, ayadana waxeeda yaa loo celiyey wixii ay igu soo keentay, school feeski iyo wixii ay bixisay way u celiyeen.
Ayakaa u celinaya.
Ayagaa u celinayaan. So marka ayada haddaad wareysato, maxaana la dhihi jiray Macono parent, Macono International, Japanese ay ahaayeen, qolo Japanese kolley reer Gaaris way aqaanaan. Waxaan ahaa gabadha ugu horeysay oo fees ay ka bixiyeen. Feeskii ay iga bixiyeen, termkaa dhammaaday, form one aa dhammaaday. Form one markay ii dhammaatay, form two aan aadayo, walaashay oo iga yar oo hadda dhakhtarad ah oo dibadda jirta iyadana hadda maanta aan kula hadlayo, yaa markii gaalada waxay iska jecel yihiin inay arrimaha reerahaada ay wareystaan. Meeqaa caruuraad tihiin, meeqaa iskuul ku jirtaa, meeqaa bogaysaa, waxyaalo noocaasito. Ilaahay un carabkay kalaamkayga wuxuu keenay inay jirto gabar iga yar oo walaashay ah oo ayada hataa hadda standard eight-ka soo bogayso, laakiin fees aan loo haynin. Tii ayadana sidii bay ku qaateen, sidii bay darka ay kusoo gashay inii iyo walaashay ayadana ay ka bixiyaan feeskii. So ani iyo walaashay NEP Girls aan ku jirnay, walaashay iga yar. Markaan bognana waxay noqotay anigii markaan form four aan boge inii ayaga shaqaale aan u noqdo guriga.
Waay, ayakii.
Ayagii haddee maxaa yeelay asxaan ba asxaan lagu lagu gudaa. Asxaankii ay iisoo galeen oo form four cilmiga ay soo bareen oo meelna aan ka helin, oo aabbana aan ka helin, hooyana aan ka helin, adeerna aan ka helin, abtina aan ka helin, asxaankii ay ii galeen, anigana waxay igu qasabtay inaan shaqaalo u noqdo gurigooda oo guriga aan u haaqo, weelasha aan u dhaqo, dharka guriga aan usoo dhaqo, waxyaalo fara badan aan u sameeyo. Midda ayada ah oo anigii aan shaqaale guriga ugu ahaa oo guriga aan uga shaqaynayay oo shaha iyo cuntada Afrikaanka aan u karinayay, sambuusada u kari, booshada u kari, jabaatiga u kari, ayagana waxay iigu bedeleen asxaan kale ay iigu bedeleen, mushaari ayay isiinayeen.
Maasha Allah.
600, 500 ayuu ahaa mushaarka bishii. Wixii cunto oo soo harharana hadee oo raashinkooda iyo wixii kasoo harana qaadaa la dhihi jiray. So sidii bay ayada haddana ciddii aan kusoo qaaday. Walaashay baa bogtay. Marka ayada aniga shaqaalaha aan u ahaa, waxaa soo baxay natiijadii form four.
Ay adig kuu soo baxay.
Yaa ani ii soo baxday. Walaashayna waa form four, anigana way ii soo baxday. Markay ii soo baxday waan baasay. Markii aan baasay, hooyaday inaan imtixaan sameeyey iyo
Waxaas ma ogo.
Iyo markiiba meelaha dadkay ka maqlay form four gabdhihii sameeyeen imtixaanka usoo baxay. Ayada laakiin waxba kama ogo gabadheeda Rumaano inay imtixaan samaysay, gabdhihii ugu horreeyeen inaan ahaana waxba kama ogo. Shan gabdhood baan ahayn, hadda magaalada dhinac ka kala jiraan wadanka.
Masha Allah.
Shanta gabdhood oo ugu horreysay oo notice boardka lagu soo dhejiyey oo u horreysay ayaan ahayn.
Maasha Allah.
Ayada laakiin dadka kale unbaa farxayaan mooye, aniga hooyaday waxaasito, Allah u naxariisto, waxba kama ogeen. Bes waxay dhaheen, ah, ma saasaa u faraxda? Haa. Bes waxay dhaheen, collegeka kuu soo baxo mase jaamacadda kuu soo baxdo, diyaar.
Anakaa bixinaya.
Annagaa bixinayna iyo wax kasta wixii aa rabto. Alxamdulilaahi, Nakuru MTC baa ii soo baxday.
Masha Allah.
Nakuru Medical Training Center inaan ka qaato diploma in nursing ayaa ii soo baxday.
Oo ay ka bixinayeen.
Ayaga ay bixinayeen.
Waxa iigu daran 3 sano iyo bar.
Meeqa sanay socotay markaa? Maasha Allah.
Waxa iigu darna ay ii sameeyeen oo ii fiicneed waxaa waaye sida caruurta taajiriinta iskuulka loo geeyo iyo ayaa anigana la ii geeyey.
Maasha baabuur ay kugu qaadi
Gaariyay igu qaadeen. Halkana gaaris bas hataa la ima saarin.
Maasha
Bas la ima saarin, waxay i saareen gaarigooda i saareen, alaabaa la iiga buuxiye, shoppingaa la ii sameeye, waxyaalo dumar gabar ay u baahneed kudiyaa la ii sameeyey.
Allah.
Intaa la iga qaaday, dareebalaa la igu daray iyo ayaga cadaankii naftinkooda oo lacagta kaashka wadaan. Collegekiyaa la ii geeyey. Collegeka markii saa la ii geeyey, waxaa la igala dadaarmaday principalka jaamacadda marka ayada collegeka.
Waa lagala
Waxaa ha lagala dadaarmada, waxaa la gabadhanaytow hooyii aaba maa ku arkaysaa? Maya, annagaa keensan, annagaa annagaa wadanaa. Haddii iskuulka lasoo xiro, gurigaada ha joogta, annagaa soo doonanaynay. Haddii riot iyo strike iyo waxyaa uu dhacana, gabadhan gurigaada gee.
Halka amniga ku hesho.
Halkaasayto aminkeeda ha ku hesho. Iskuulka markuu xiro, principalka la hadli, maxaa yeelay telefoon ma jirin waqtigaa. Iskuulka waqti fulaanaan xiraynaa, way imaanayaan, waa la isoo qaaday. Adiga cunug uu dhalay madaxweyne Unbaa laiga dhigay.
Unbaa lagaa dhigay.
Markaan soo noqdana, anigoo weli sidaas ah oo iskuul dhakhtarnimo bilaabay, yaa markaan soo noqdana weelasha u dhaqay.
Shaqadii u qabataa bedelkii ayaga ku caawinaya, adna intaa ka caawisa.
Ha, anigana intaan ka caawina, maxaa yeele cadaanku wuxuu jecel yahay cuntadan Soomaalida, cuntada Afrikaanka uu jecel yahay. Ani saasti loo xiro, maalinta ku xigto ayagaan kor joogaa, habeenkii guriga hooyadayba un galbanay. Heer hataa waxaan gaaray af Jabaniiska aan barto.
Maasha Allah, ayka ka barata si isula hadlaya.
Ha, aniga oo kale hadda waxaan dhihi karaa watashi wa nihongo kilimasen.
Ilaa Maxaa laga
Waxyaalaha oo kale waxaa waaye aniga iyo Jabaniiska waan wada shaqaynaa. Domo arigato gozaimasu.
Maxaa
Domo arigato gozaimasu, domo arigato gozaimasu macnaheeda maxaa waaye? Waad mahadsantihiin. Cadaankii ag maro Japanese ebo, domo arigato gozaimasu umbaan dhihi un. Maxaa yeelay aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ka sokow ayagaa mahad iskale, maxaa yeelay waxaan oo dhan ay ii qabteen.
Maasha Allah. Maasha
Waan bogay, xaggaa liigu post garay. Markii dambena waan soo laabtay, waxaan imaaday Gaarisa County Referral Hospital. Meeshaas ayaan hadda aan weli aan ka shaqeeyaa, anoo weli sii shaqaynayo iyo haddana igu sii qasabtay inaan cilmiga sii ziyaadsado.
Maasha
Waxyar waxyar course aan sii sameeyo, hor aan usii socdo, hor aan usii socdo, ilaa ay hadda maanta dhinaca maadiga aan xiray, dhinaca diiniga aan hadda aan wadaa.
Maasha Allah. Dhanka diintaad usoo jeesatay.
Hadda dhinaca diinta usoo joogsaday.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Sheekada way dheer tahay, waxyaalo kalena way jiraan, laakiin hadda intaa un baan
Waa mahadsantay, intaasaa lagu filan, intaasaa lagu filan. Waa qof waxaa tahay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Shukran.
Dabcan intaan kula joogay si private aan kaaga dhergay. Waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta jooga inay saas kaaga dhergi doonaan ayakana.
Insha Allah.
Waxaad marka halkaas noogu sii dartaa, yacni waxay isdhihi karaa gabar yar oo Soomaali ah oo cadaanku, macnaha hadda xilligan dadku si ku fakerayana ka hadlaya, gabar yar oo Soomaali ah oo dad cadaana la joogtay oo wax barayeen oo ay meel kasta geenayeen, yacni haddana aan Islaam ahayn, yacni say ayadu nafteeda uga badbaadaysa? Dadku qaar hadda maanta waxaa laga yaaba su-aashaas inaan Inay isweydiiyaan, ay dhahaan gabadhaas say u badbaaday nafteeda, nolosheeda say uga badbaaday dadkaas cadaanka ah.
Isku naxayaan.
Ma halkaas haddaad waxoogaa bal
Sax waay, waa run, damac wuu jiraa, way ku damcayaan, laakiin Ilaahay baa i xifdiye.
Waa gartay.
Ilaahay baa iga qabte.
Waan gartay.
Maxaa yeelay waxaa lagu soo barbaariyey reer dhaqanka Soomaalida naftinkeeda waa cajiib. Dhaqanka taa waxaa nala jiray kursi nin uu ku fariista haddaad ka kacdo ee uur baa noqonay. Dhaqanka noocaasa aniga la igu soo barbaarisiiye oo hadda maanta ma dhahay diinti diin badanaan qabo, diinti maya.
Ma jirin.
Ilaahay Ilaahay ayaa iga badbaadiyey iyo dhaqankii Soomaalida aan nimanka loo dhowaanaynin oo hataa kursigooda aan ku fariisanaynin.
Markaas. Waa gartay. Aadan lagu fariisan jirin.
So oona iska ilaalinayay oo haddana dhaqanka Soomaalida ay tahay Allah cadaan, gabar Soomaali ah, waxaa ku di, laakiin soo wada gabagabee, Ilaahay unbaa iga xifdiyey. Ilaahay i xifdiyey.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Ilaahay unbaan igarwada unbaan dhihi karaa mar kastaba, qof kale ma aha.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya su-aashaas in walaalo badan laga shaafiyey. Waktigaas adag aad soo martay, waxbarashadaas freega iyo bilaashka aad ku heshay, adigana aad xoogaad sameyneysay. Marka meeshaas waxaan rabnaa marka talo nooceed sii lahayd Ardayda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogta ee maanta wax baranaysa, siba cilmiga caafimaadka baranaysa, guud ahaan adoo u siinaya, laakiin si qaasa mar labaad adoo haddana cilmiga caafimaadka ah, bal soo dhawow.
Waan dhow yahay. Horta maalin dhabeed anigoo bas ku jiro, nin baa dhahay, "Maanta dhalinyaro ma jirto." Dhalinyaro kol horaa noogu dambeysay. Dhalinyaro way joogtaa, dhalinyaro way joogtaa. Waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyaradeenna maanta, waan in baahannahay. Ani retire baan aaday. Some years to come shaqada privatekana waan joojini, shaqadii kale oo isbitaalka guudda waan joojini. Inigaana in baahannahay. Inigaa la rabaa waxyaalahan farada badan hadda maskaxda inkaga jiraan inaad ka bixisiin. Inigaa la rabaa TikToka inaad iska dhaaftiin. Inigaa la rabaa inaad Facebook iska dhaaftiin. Inigaa la rabaa buuggaada iyo qalinka inaad saaxiib la noqoto.
Waa talo wanaagsan.
Buugga iyo qalinka, diini iyo maadibo, saaxiib intaana noqoto. Maxaa yeelay dadweynkii way ku baahan yihiin, aabbaha iyo hooyada way ku baahan yihiin, muslimiintii, the whole world ayaa ku baahan.
Waa garta.
Maxaa yeelay aniga maanta waxaan u malaynay inta qof oo aan daaweeyey, masana wax aan u qabtay, masana aan ka umuliyey, amasana wax aan u sameeyey, niyada waxaan gashadaa koow: Ilaahu ajriga sii.
Maasha Allah.
Ilaahow waalidkay way dhinteen ku dir, Ilaahay ha u naxariisto.
Dhammaantood.
Ilaahay ha ii gaarsiiyo.
Amiin.
Maxaa yeelay Ilaahay ka sokow ayaga hadday aheen maanta heerkanayto maan joogeen.
Cajiib, sax.
Waxay ogaadaan dhalinyarada shaqada haddana khaasatan dhakhtarnimada aad samaynaysiin ajir fara badanay leedahay. Ajirka waa kii horta adduunya waa ku maciishaysiin si fiican.
Waa sax.
Aakharana way kasii daran tahay haddii cilmiga asagaa ikhlaas ah ka dhigato. Waa adduunka iyo aakhara kudi waa ku liibaani. Laakiin anigoo hadda standard 8 haddaan TikTok aan bilaabo, haddaan telefoon aan galo, haddaan Facebook aan galo, haddaan Snapchat iyo Instagram aan galo, sheekh, meelna uma socono. Waana cabsanaynaa annaga markaan retire aan aadno, dadkana na dhaxli doonaan ayaan u cabsanhayaa. Maxaa yeelay hadda ardayda aniga hatata waan ku jirnaa oo wax baan barnaa oo jaamacadahan ugu tagnaa, kolejyaalkaan ugu tagnaa, wax baan barnaa. Waxyaalaha qaarkood ay samaynayaan markaan aragno waan isku nixi. Waxaan dhihi, "Berri very old aan noqonay, sariirtaan ku aruursanay, yaa i daaweyn doonaa?" Heer caakaas hadda aan joognaa. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxaas ka soo baxa, waxaas way imaani doonaan. Ani maanta haddaan u baahana Facebook, waa very fast waan heli. Facebook maanta wuu ii furan yahay, TikTok maanta way ii furan tahay, laakiin waqtiga ayada ahayd maya, iska dhig, iska dabool, put it aside. Bal waxaan lagu dhiibay oo lagu darsaday oo xoolaha nayto lagu darsaday ka meelkeen bacdal daad marka ayada ee aad TikTokan. Laakiin haddii wixiiba ay opposite ay noqoto, waa xogaago dhibkeeda iska leedahay. Dhalinyaro, fadhi ka kaca, dad kale nooma maqno, annaga un waaye un. Meel kaloon dad aan u raadsanayna ma laho. Hadda maalin dhabeed markii hadda dagaalka Falastiin dhacayay, dad baa na soo wareysteen. Maxay dhaheen? "Dhakhtariin haddaan heli karno af Carabi ku hadlaayaan." Dhakhtariin af Carabi ku hadlaayaan haddaan heli lahayn, way noo fiicnaan lahayd.
Carabi
Halkanaan telefoonkaas kala hadli lahayn, waxyaalaha qaarkood ha noo saxaane. Meeshaa wayba dheerta, iska dhaaf. Gaaris naftinkeeda ayaan hadda dadka u baahannahay. Maxaa yeele dadka kale oo ajnabiga noo shaqaynayaan waqtiga hadda jaamacadda la gelaya oo kale way tageen, way carareen.
Waan gartay.
Markay carareen, dad yar oo muslimiin oo Soomaali ahaa soo hareen. Dadkeena yaa kaloo u maqan? Dadka hadday tagaan, yaa kale oo u maqan? Bal hadda maanta hal wiil ama hal gabar arrintaa iyada maskaxdooda ha ku dhacdo, hana ogaadaan dadkanaytow dad annaka nala nool ma aha. Qof kastoo county buu ka imaaday, qof kastoo countigiisu ku noqonay. County Gaarisa, Wajir, Mandheera, Marsabit, Isiolo, yaa noo maqan? Horta midda ayada ha ogaadaan. So midda meeshaas aan uga bixi lahaa ee talada aan siin lahaa caruurtayna aan dhalna iyo caruurta kaleba, saas un baan ku dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, doctores, Allah ku sharafo. Guntii gabagabadii su-aasheena ugu dambeysaan soo gaarnay. Intaad wax baranaysay, intaad cilmiga caafimaadka ku shaqo bilowday, noloshaadii guud ahaanba maxaa kugu yaab badnaa, maxaa kugu naxdi badnaa, maadaama dhakhtaro tahay? Si guud si kalena haddaan kugula hadlo, Soomaalida waxaa la yidhahdaa, waxay dhahdaa umuliso Iyo oday si wax ogyihiin uma sheegaan.
iyo oday.
Marka adoo noo agaa marmaraya, bal soo dhawow.
Shukran. Waxyaalo fara badan oo iga nixiye way jeclaa, waxyaalo fara badan oo iga farxiye way jiraan. Naxdinta horta ugu horeysa waxaa waaye anigoo jaamici oo dhakhtarad eh oo cunugeyga wax u meerin waaye. Horta midda ugu horeysa horta waa naxdinta awalan ugu horeysa horta middaa dhab ku dheh.
Soo sheegtay.
Midda ugu horeysa waxaa waaye horta cilmi la-aan iyo cilmi qofka kale inay laba ruux ay kala yihiin aan ogaaday. Jaahil iyo qofkii wax aqaana way kala yihiin. Hadda marka aan jaamacadda aan ku maqnaa, waxaan maqli jirnay markii maxdaradana loogu imaado, neebgals markii naloo imaado, waxaana la dhihi jiray: meed haddaad aragta miya masana haddaad taabato, salaad kuguma waajibayso ilaa aad soo qabaysato. Anigii cilmigaasaan neebgaals aan ka wataa oo maxdarada markiina loogu imaado waxyaalaha noocaasaana la dhihi jiray. Markii aan aadana oo kooska dhakhtarnimada aan galana, haddee qasab meed lagama marnaanayo oo meed baan arkaynaa oo dadka way dhimanayaan, cisbitaalka way ku dhimanayaan. Waxaana la dhihi jiray meedkaasayto hagaajiya. Meedka hagaajiya markiina laleeyahay waxaa waaye waa kooskaynay ku jirtaa, waa qasab waaye, waa inaan marnaa. Meedka waa inaan isku tatoosinaa, magac waa inaan ku dhejinaa, ehelkiis waa inaan u sheegnaa, waraaqaha waa inaan u tatoosinaa. Adiga waxyaala meedka kama marnaani kartid. Markaan isku toosinayno oo bacda la gelinayo aan gelinayno, meedka waan taabanaynaa. Matalan saaka salaatu subax qolkaygan kusoo tukaday. Marka ayadana arrintaa waxay dhacday 4 saac mise 5 saac duhur baa wejiga igu soo hayaa. Niyo maxaa igaga jirtaa nala dhahay beri meedka daa taabatiin waa inaan qabaysanaa. Marmar qaarkood jaamacadda aan ku jirno biyihii way iska qabow yihiin, maxaa yeelay Nakuru aan deganin, biyo kuluna maana haysanin. Bis salaada duhurka sidii bay ku tegi. Casirkii weli shaqaan ku jirnaa oo waxbarashadii aan weli ku jirnaa, salaada casir sidii bay ku tegi. Markaan ugu fiicanna maqrib markaan qololka aan kusoo noqono, midii ugu fiican ayaa biyaha iyo ku qabow dhexgeli, laakiin midii cilmigeeda amana iimaankeeda oo weak u ahaa, laciif u ahaa, way iska saaxanay ayadoo qabaysanin. So ma arkaysaa, salaadii ugu horeysay oo islaamka tiirkeedii ahayd yaaba ka tagtabo. So waxyaalaha noocaasita waaye waxaa hadda markaan soo tago.
Cafwan, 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 raalli ahaw, raalli ahaw.
Ilaahay ha ii dambi dhaafo.
Aamiin, aamiin.
Mar kasta waxaan ka fikiraa dembiga ayaga ah, Ilaahay muu ii dhaafay masana, maxaa yeele qof weyn baan ahaa. Salaadina sidii bay ahayd. Midaas arrin aada iigu naxdin badan ay ahayd. Markii kale aan soo laabtay oo hadda aan ogaaday diinta waxay leedahay, waxaanba arkayba anigoo intaan meed aan dhaqay Gaaris aan imaaday, beed aan dhaqay aana tukaday yaan arkay. Maxaa yeelay meedka duu nijaaso igu halaynin, isla markiiba salaadan meesha aan ka galay. Waxyaalaha ugu naxdi badan aan soo maray waxyaalaha noocaasa ka mid ah. Jaahil ma fiicno, jaahilnimo absolute ma fiicno. Mar kasta waxaa fiican cilmiga baro, cilmiguu yahaybo. Mathalan hadda cilmiga diinta iyo dhakhtarnimada, cilmiga hataa gaalada iska baro, wax unbaa iska jiraay, wax unbaa kaaga soo bixiye. Cilmi iyo cilmi la-aan waa mugdi iyo aftiin ayaan aan dhihi lahaa. Arrimaha iigu naxdi badneed arrimahaas ka mid ah. Arrimaha iigu farax badneedna waxaa waaye inaan ka dhaliyey islaan qalitaan laba qabto. Qalitaan laba qabto caadi waxaa waaye waa qalitaankii saddexaad waa inay gashaa hadday uur ay tahay.
Waa gartay.
Qof haddii laba goor la qalo, marka saddexaad uurka kale waa in la qalaa. So waxyaalaha i farxina maxaa waaye, maamo laba goor la qalay ayaan caadi uga dhaliyey.
Qalin kale aa ka badbaadisay.
Aan ka badbaadiyey. Maamo saddex jeer la qalayna ayaan qaliinkii afraad ka badbaadiyey. Midaasito aad baan ugu faraxsanahay. Maamo saddex cunug wadana waan ka dhaliyey.
Maasha Allah.
Qaala waxaan ognahay anaka khaasatan bilcaanta hadday uur saddex cunug caloosha duu ku jiro in ay dhali karin.
Waa gartay.
Laakiin aniga Ilaahay baa Saddex mataane eh hadday caloosha ku jiraan Absolute ma dhali karto.
Mataana ah. Inaysan dhali karin.
Laakiin hadda Ilaahay yaa ii fududeeyey.
Maasha Allah.
Waxbarkii aan soo waxbartay, dhibaatadii aan soo maraybo, Ilaahay baa ii fududeeyey inaan maamo saddex cunug wato. Mataano waan dhaliyey, dabakeen waan dhaliyey, laakiin waxyaalaha qaalibka eh oo aad aan loo sameynin waxyaalahaasaa ka mid ah.
Aad baad u mahadsantahay.
Taasoo kale markaan arko oo muslimiinta ii duceeyaan, aad iyo aad ayaan u farxaa. Matalan hadda maalinta ciidda oo kale ayaan ogaadaa dadka siday ii jecel yihiin. Markaan musalle ciidka aan aado, Gaarisa ciid ground markaan aado.
Tu kasta maxay dhihi, "Hoo, cunugan adaa iga dhalisay." Hataa marmar hataa salaada iga tegay, "Cunugan adigaa iga dhalisay, Allaha ku barakeeyo, khayr Allaha ku siiyo." Cidda ugu badan hadda waanta waxaan ku leeyahay 11 cunug oo cid aan ka dhaliyay ayaa jirta.
Maasha Allah.
Haddee umulisana waa la sharafi jiray. Hadda maanta ani aan kula hadlaayo, go' sariir ma gati, maryaha baatiga gabsaarka ma gati. Haddee neefafka arigana haddee wayba iska socdaan, way ii imaadaan. Intii aan ka umuliyay khayr Allaha siiyo. Caruurta ayada inaan xaflad u sameeyo oo mar kale aan arkana aad baan u jecelahay, maxaa yeelay way ii imaadaan. Kii ugu badan qaar hataa Sacuudi jiraan, halkaasay iiga soo duceeyaan. Caruurtii ayaa liila hadashiini, way ila soo duceynayaan. Waxyaalaha nooca markaan arkana aad ayaan u farxi. Waxyaalaha qaar markaan soo tagona, hadda waxaan dhihi, "Toobuu calallahi toobatu nasuun casaa rabbukum." Ilaahay ha noo dambi dhaafo. Aamiin.
Waayahay doctores, waa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Waan kaa dharagnay cilmigaaga baxar baxuurka ah oon la soo koobi karin. Ilaahay kuwa muslimiinta aad ku anfacda Allah kaaga dhigo, aakhirana aad ku dukaashato insha Allahu tacaala, oo dembi badanna aad Ilaahay kaaga daadso insha Allahu tacaala, jannadiisa ku hoyato. Waxaan rajeynaya walaalo badan inay kuusoo duceyn doonaan insha Allahu tacaala, kuwo aad is aragteen intaa sheegaysa ay kamid yihiin insha Allahu tacaala, muuqaalkana inuu gaari doono waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Kuwa aan hore isku barana inaad dib aad isku baran doontaan insha Allah, iyagana waan rajeynayaa. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono, waxaan u mahad celinayaa Doctorayso Romana Rashiid oo maanta baranay, oo Gaarisa ka haysa isbitaalka weyn ee dowladda ka howlgasha Nairobi, Isliina ka howlgasha, isbitaal iyadoo qaas u leedahay. Dib aan baran doonaa isbitaaladana, dib aan ka baran doonaa insha Allahu tacaala. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, aad baan kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doona Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo, wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban, isqoristu way socotaa. Fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Nemacot. Mahadsanid.